Haddana waa kelmadii labaad ee caawa aan u ballansanayn, insha Allahu tacaala. Waa Sheekh Cuthmaan Ibraahim Cabdi. Kelmadda ciwaankeeduna waxaa weeye akhlaaqu lmuslimi maca albashar. Sheekh Cusmaan, tafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأعظمان على حبيبنا وسيدنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد رسول الله. أما بعد، أحبتي في الله، nafteydii naftiinna waxaan u dardaarmaya Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa meel kastoon ku sugannahay iyo wakhti kasta oon ku sugannahay iyo xaalad kastoon ku sugannahay intaba. Intaasi kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kulankeennan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Mowduuca aan wax ka taaban doono waa akhlaaq almuslim maca albashar, qofka muslimka ah iyo sida uu ula dhaqmi lahaa dadka kaleeto ee la midka ah ee bini-aadanka ay wada yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu dadka kaleeto kula dhaqmo waa dhaqan wanaagsan. Waxa ugu horeeyo waa alkhuluq alxasan, oo ah dhaqanka wanaagsan ayaa la rabaa qofka muslimka ah inuu kula dhaqmo dadka kaleeto ee waxa weeyaan bini-aadanka. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu amar inagu siiyey in dadka aynu kula dhaqanno dhaqan wanaagsan. Dadku waxay u maleeyaan in dhaqanka wanaagsan wax la iska barbaryayo inay tahay. Maya, waa shay qasab ah oo waxa weeyaan xoog ah oo aan lagaa baryeynin, oo amarka nebiga sala Allahu calay wasalam uu ku sugnaaday inaad dadka si wanaagsan ula dhaqantid. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Armaad dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqantid laguma dhihinayo, kula dhaqan dadka dhaqan wanaagsan baa lagu yidhi. Idan marka waxaa loo baahan yahay waxaa waye qofka inuu aamino inuu dadka inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo inay waajib ay ku tahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, kuwa idinka maalinta qiyaama aan ugu jeclahay, kuwaan ugu jeclahay maalinta qiyaama uguna dhow inay waxa weeyaan ay agteyda soo fariistaan ugu dhowna, talo waa kuwa dadkaasi? Waa dadka hantida faraha badan leh, waa dadka carruurta faraha badan leh, waa dadka cilmiga faraha badan leh. Dadkaas miya? Maya, dadkaasi maaha. Waa kuwe? Axaasinukum akhlaaqan, waa kuwiina idinkugu dabeecadda wanaagsan, waa kuwiina idinkugu dhaqanka wanaagsan. Ayaa Nebi Maxamed waxay jaanis u heleen in Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu jeclaado agtiisana. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam agtiisa inaad waxa weeyaan aad ka soo agdhawaatid, waxaad ku heli kartid meel kale ha ka raadinine, dhaqankaaga wanaaji oo keliya, dabeecadda iyo dadka waxaa kula dhaqmaysid hagaaji oo keliya. Dadku waxay u haystaan dhaqanku inay waxa weeyaan ay wax kale yihiin. Alimaam Ibnuqayim wuxuu leeyahay, alkhuluqu huwa addiin, diintu waa dhaqan iyo waxa weeyaan iyo dabeecadda. Faman zaada calayka fi lkhuluqi zaada calayka fi ddiin. Qofkii waxa weeyaan kaaga bataa xagga dhaqanka dadka aa kula dhaqmaysid kaaga bataa, qofkaasi diintana waa kaaga badiyaayogo. Qofkaas diinta wuu kaaga badiyaa haddii uu dhaqankiisa kaa wanaagsan yahay. Saa darteed marka arrinta koowaadaan u baahannahay waa dhaqan wanaagsan. Arrinta labaadi oon u baahannahay oo dee dhaqanka wanaagsan ka mid ah, laakiin asigoo waxa weeyaan lasii faahfaahiyo una, waxa weeye waquuluu linnaasi xusna, dadka inaad ku tiraahdid hadal wanaagsan, inaad dadka ku dhahdid. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ina amraya, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommahayga waxaa ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, ha yidhaahdaano midda wanaagsan ee ugu wanaagsan ha dhahaan. Hadal wanaagsan inaad dadka kaleeto waxa weyaan aad tidhaahdid. Alimaam Ibnu Kathiir markuu fasiraya wuxuu yidhi, waxaa loola jeedaa middaasi quuluu lahum ayib, kallimuuhum tayiba, waliinuu lahum jaaniba. Dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal macaan oo wanaagsan oo hagaagsan ku dhaha, garabkiinna iyo dhinaciinnana dadka u jilciya ayaa loola jeedaa, ayuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir. Asheekh Cabdiraxmaan Asacdi wuxuu leeyahay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo aayaddani waxa weeyaan uu kala soo baxay.
Taasoo ah wuxuu leeyahay dadka markay awoodi waayeen inuu qof kasta uu dadka uu wada siiyo hantidooda, hantidiisa inuu dadka dhan uu wada siiyo qofka ma awoodi karo. Yaa awoodi karo oo maanta dadka wada siin kara hantidiisa? Ma jiro qofna. Laakiin waxaa jiro shay aad dadka oo dhan wada siin kartid baa jiro. Talow haddaan dadkii maalkii oo aan la wada siin karin, muxuu yahay dadka waxa aan wada siin karna marka? Wuxuu leeyahay waxaan wada siin karna dadka waxa weeyaan waquuluu linnaasi ish xusnaa, inaad dadka hadal wanaagsan aad tiraahdo, taasi dadkao dhan waa wada siin kartaa. Wax kaa dhammaanaya oo maanta aad oga baqaysid inay kaa dhammaadaan oo faqiirtinimo ah ka qaadidna maaha ogu. Hantida markaad bixinaysid gacanta iyadoo ku jaraynaysa inaad bixisaa suurtagala, laakiin tan waxa weeyaan kuma jirto. Waa hadalkaasi wanaagsan inaad dadka tirahdid. Marka idan nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu leeyahay inaad hadal wanaagsan aad dadka ku tirahdid, iyada naftirkeeda waxay noqonaysaa sida adigoo waxa weeyaan xoolo la baxay oo kale. Alkalimatu tayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan, iraada wanaagsanna qofka kaleeto walaalkaa ku tiraahd sadaqa weeyaan. Haddaba dadka islahaa waxa weeyaan dadka un jawaabka u buuxaan unbaa wax la baxo oo ah, adigana sadaqada waad la bixi kartaa. See sadaqada kula bixi kartaa? Hadal wanaagsan dadka dheh. Qofka aragtid ba hadal wanaagsan dheh. Meeqaa sadaqaa soo xasilin kartaa? Ninka hantida haysta intaas lama bixi karo, qof kasta hantidiisa ma siin karo, laakiin adigu qof kasta hadalkaaga wanaagsan waad siin kartaa. Adaa ka sadaqo badanaya. Marka ninkaas Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray: man laanat kalimatuhu wajabat maxabatuh. Qofkii waxa weeyaan uu wanaagsanaado hadalkiisa, qofkuu wanaagsanaado waxaa waajib baa in la jeclaado. Haddii qof hadal wanaagsan, hadal macaan ku leh, meelaad ka nici kartid ma jirta? May, waad jeclaanaysaa. Idan marka waxyaabaha qofka uu kugu jeclaan kara waxaa ka mid ah inaad hadal wanaagsan aad tiraahdid. Waxaan rabaa qof kastoo naga mide markuu guriga ka soo baxayo subaxi, subax markaa guriga ka soo baxaysa, laba furo hore u soo qaado. Laba furo oo bira miyaa marka? Laba furo oo noocee? Waxaad soo qaadataa laba furo. Labadaa furo waxaa la kala yidhaahdaa anniyatu tayiba, waa furaha koowaad, niyad wanaagsan. Furaha labaadna waxaa leedahay alkalimatu tayiba, hadal wanaagsan. Labadaas furo xaafadda ka soo qaado. Oo furaha koowaad ee niyad wanaagsan inaan xaafadda ka soo qaato, maxaan ka faa'iidaya? Anniyatu tayiba hiya miftaaxu larsaq. Niyadda wanaagsan iyada waxay kuu furaysaa risqiga Ilahi subxana wa taala. Markaad xaafadda ka soo tegaysid niyad wanaagsan, maanta risqi waasica Ilaahi subxaana wa tacaala inuu bashbashi baraaro kula kulansiinay baad ku soo baxaysaa niyad wanaagsan. Furaha labaadna maxaa nidhi? Alkalimatu altayiba, kelimad hadal wanaagsan baad la soo tegaysaa sidoo kale, oo iyadana maxay ii furaysaa? Alkalimatu altayiba miftaaxu lquluub, dadka qalbiyadoodaad ku furanaysaa iyadan. Waxaa la yidhahdaa dadka qalbiyadooda waa sidii beer oo kaleeto. Beerna maxay diyaar u tahay? In la tacbadoo la abuurto, soo maa? Dadka qalbiyadooda waxaad ku beeran kartaa ood geedo kaga dhigan kartaa alkalimatu tayiba, kelimad wanaagsan. Kelimadda wanaagsan ayaa qofna cirka geen karta haddaad ku tirahdid, qofna kelimad xun oo aad tirahdid baa waxa weeyaan dhulka geen karto. Kelimadaada saameyn bay leedahay, kelimadaada saameyn bay leedahay aad dadka ku leedahay. Inta aynan carabka ay ka soo bixin ka fiirso. Qof baa waxaa laga yaabaa inaad hadal wanaagsan ku tiraahdo cirkaas uu gaaro, qofna waxa weeyaan haddaad ku tirahdina uu ka tago. Maalan dadka u baahan in aad hadal wanaagsan loogu dhaho yaa ka mide? Xaasaskaa ka mide iyo dumarka ayaa ka mide. Hadal wanaagsan in yidhahdo, haddii wax wanaagsan kuu qabato, haddii wax ay kuu qabatoon hadal wanaagsan dheh. Haddii xitaa soo hadlaysay arrinkaasi, waad wanaagsan tahay, maanta waxaad qabatay wax ka fiican ma leh. Cuntadaan aad karisay, hee farahan maanta isgoostay, caloosheedaa mahad celisay, Ilaahi subxaana wa tacaala gacantaadaa barakay. Hadday xitaa cuntadaasi ay waxa weeyaan dacarka ay ka qaraareed hadday tahay xitaa, iyadu waxa weeyaan maxay ka qaadaysaa? Dhiirigelin. Laakiin codku cuntadaan aad soo karisay ya way un ka sii niijabaysaa. Yaa kaloo u baahan in hadal wanaagsan lagu dhaho? Carruurtaa ka mida sidoo kaleeto, gaar ahaan macallimiinta. Cunigaaya cuniga haddii casharkuu ka soo bixi waayo ama ku adkaado, nin fiican baa tahay, ha.
Intaani waxa weyaan waxay u baahan tahay un hal daqiiqe kaaga baahan tahay, 2 daqiiqe kaaga baahan tahay, bal ku soo yara cel. Waad garan kartaa, way sahlanta, wax badan maa. Laakiin damiin baa tahay, waxna garan maysid, madaxaaga adeeg badana, bas waa damiin, khalaas. Adigaa damiinka sameeyagu, damiinka adigaa sameeyey. Idan saa darteed waxaa loo baahan yahay, Napoleon Bonaparte ninka la dhihi jiray ee dadka dhulkan ninka Faransiiska ah ee waddamada muslimiinta aadka u maray ee gumaystay, aad garanaysaan. Markii la weydiiyey, "Warniyahu, maxaad ku gaartay horumarkan?" Waxyaabuhu tilmaamay waxaa ka mid ah hadal un bas, hadal un. Qofkii yidhaahdo waxaan ma awoodi karo, waxaan dhihi jiray, isku day, waad awoodi kartaa. Kii yidhahdo waxaan mustaxiil waay, lama samayn karo, bal isku day, inuu hagaagaa laga yaabaa. Qof kasta waa dhiirigelin jiray, le horaa u sheegi jiray. Waxyaabaha ku guulaystay ka mid tahay hadalka wanaagsan. Marka waa mid aad iyo aad u muhiim. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah ee dadka aan kula dhaqmayn waxaa ka mid ah arrin aad iyo aad muhiim ah: izhad fima cinda annaas. Dadka waxa agtooda ah, dadka waxa ay haystaan isaga fogow oo waxa weeyaan ka leexo. Waxba ha weydiisanin dadku, waxna ha weydiisan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa saxaabi u yimid. Markaasuu saxaabi yiri, "Nabi Alla, ii dardaaran, waxaan rabaa dardaaran inaa isiisida wax Ilaahayna igu jeclaan karo, Ilaahayna igu jeclaado, dadkana igu jeclaadaan, igula dardaaran." Waa wax Ilaahayna jeceylkiisa lagu helay, dadkana jeceylkooda lagu helay. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, izhad fi dunya yuxibaka Allah. Adduunyada ka zaahid oo adduunyada isaga tag. Adduunyada isaga tag macnaha adduunyada aysan qalbigaaga ku weynaan, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Marka haddaad adduunyada qalbigaa ku weynaan, Ilahay baa ku jeclaan. Wazhad fiima cinda annaas yuxibaka annaas. Dadka waxa agtooda oo ay haystaan oo gacantooda ku jirana isaga tag oo ha weydiisanin oo ha ka daba ordin oo ha kula dhigin, dadka way ku jeclaanayaan. Ma rabtaa inay dadku jeclaadaan? Waxba ha weydiisan. Mafhuum almukhaalafa, ma rabtaa dadka inay ku nacaan? Hee, ha weydiiso. Wax weydiiso haddaad rabto dadka inay ku nacaan. Soomaalina war waa dhammaysay, soo ma? Maxay yidhahdeen? Bugto badan iyo baryo badan ba waa la isku jeclaadaa, soo ma? Waa la isku nacaa, waa la isku nacaa. Idan marka haddaad rabtid in lagu naco, gacan hoorsigaaga ha bato. Marka Alimaam Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray, Xasan Al-Basri wuxuu dhihi jiray, qofka kama zuulayo inuu yahay qof wanaagsan oo ay dadka tilmaamaan inuu yahay qof wanaagsan ilaa uu dadka waxa ay haystaan oo gacmaha kala aado, gacmahooda, gacmihiisa ula aado. Inta horeetona waa nin wanaagsan, maasha Allah, laakiin maalinta aad gacanta dhiibatid, maxaa diyaar kuwa? Waa nin xun, waa nin xun baa kuu bilaaban. Saa darteeda marka haddaad dadka gacmaha wax haystaan gacmaha la aadid, waxay ku dhahayaan dadku waa nin xun, way kuu caroonayaan. Maxaan janno ku helayaa? Janno haddaad jeceshahay, Nabi Maxamed wuxuu yidhi, hadday sidaa tahay, fa axiba ligayrika maa tuxibu linafsika. Dadka kaleeto waxaad la jeclaataa waxa aad naftaada la jeceshahay. Haddaad janno rabtid, marka haddaad janno rabtid, waxaad naftaada la jeceshahay dad kaleeto la jeclow. Dhibaatooyin fara badan waxay ku yimaadaan markii ay dadku noqdaan selfishness, ama qofka anaani u noqdo, inuu asigoon wax isla rabo bas, wax kasta aniga un qofka hadduu yidhaahdo anay igu fiican yihiin, anay igu habboon yihiin, dadka kalena gaajo iyo waxaweyaan aqoon la'aan ha u dhintaan, waa dhibaato. Ibn Cabaas radi Allahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray, haddii aan aayad soo dul istaago oon aayaddaasi wax aan ka fahmo, waxaan jeclahay, buu yidhi, dadka oo dhan inay sidaasoo kaleeto noqdaan oo iyadana ay hadda aayaddaasi ay ka fahmaan waxaan aniga ka fahmay. Ibn Cabaas wuxuu la jeclaanayaa dadka kaleeto wixii uu aayaddaa ka fahmay inay iyagana ka fahmaan. Idan marka waa dadka kaleeto oo aad la jeclaatid waxa aad naftaada la jeceshahay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ahaa. Dhaqanka wanaagsan ee ugu dambeeyo waa dardaaranka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee ahaa, laa taqdab, ha caroonin. Laa taqdab, inaadan caroonin. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam saxaabi baa u yimid, markaasuu yidhi, Nabi Allo, ii dardaaran. Ninkii maxaa lagula dardaarmay? Laa taqdab, ha caroon. Nabi Maxamed oo ii dardaaran, intaas ka badan baan rabaa, intaan waa yar tahay. Laa taqdab, ha caroon. Nabi Maxamed oo iigu dar. Laa taqdab, ha caroon. Laa taqdab, ha caroon. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam, wa fii riwaayatin, fii riwaaya, laa taqdab walaka aljanna. Ha caroonin, jannana waad leedahay.
Ha caroonin maxaa lagu daray? Jannana waad leedahay, riwaayadda way caddaynaysaa. Idan marka Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam markii uu leeyahay ha caroonin, qofkan loogu soo koobay. Xadiis kalena wuxuu ahaa ninka daran ee adag ee xoogga leh ma aha midka dadka hore ka legda maaha, ee waa ninka naftiisa hanan karo markii uu xanaaqo. Ha xanaaqintani micnaheedu ma aha inaadan xanaaqin, ee micnaheedu waxaa weeyaan xanaaqaaga inuusan isku bedelin suluuk iyo dhaqan, inuusan isku bedelin, yacni inaad qof ku dhibtid, inaad qof wax ku yeelaysid inuusan isku bedelin. Laakiin xanaaqu waa dabeecad Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamku ku abuuray oo waa la xanaaqi, laakiin maxaa la diidan yahay? Xanaaqaagaasi yuusan isku bedelin he inaad dadka kaleeta aad ku dhibtid. Marka waxaa leedahay waxa xanaaqa halkan loo diidaya waxaa weeyaan xumaanta inteeda badan oo idil waxay dhacdaa iyadoo la xanaaqsan. Xumaanta inteeda badan oo idil waxay dhacdaa, dembiyada badan waxay dhacaan iyadoo la xanaaqsan yahay. Dembiyada ugu waaweyn oo ah dilka, in qof muslim ah la dilo, qof goormuu qof dilaa? Asoo faraxsan miya oo dhoola caddaynaya? Ya asoo faraxsan, laba qof oo isku faraxsan inuu qof dilo ma laga yaaba? Maya. Aha, wuxuu qof dilaya asoo xanaaqsan oo kanna maro araggiis yaa kaa qaray, carrada ha ka hoos maro, soo saama, asoo xanaaqsan buu dil. Ninka haweenaydiisa goormuu furaa? Ha, asigoo la walaalo waan ku jeclahay waad furan tahay miya? Maya, asigoo xanaaqsan oo waxa weeyaan xididadii ay kacsan yihiin oo waxa weeyaan dhiiggii inuu xididada ka soo baxayo ee ay ku dhowdahay ayuu haweenayda furaa, soo ma? Idan marka xaditaanka iyo tuugnimada qofka goormuu waxada? Dadka qaarkood waxaa leeyahan isleeyihiin qofka tuugga goormuu waxada? Tuuggu wuxuu waxadaa asoo xanaaqsan. Ee tuuggu muxuu la xanaaqsan yahay? Wuxuu la xanaaqsan yahay tuugga waxa uu ninkan kaleeta haysta si usoo qaadan lahaa uu ka xanaaqsan. Mar walba inuu ka soo qaado ayuu rabaa ninkan kaleeto wax xoolihiisa, saa darteeda soo xanaaqsan. Idan xanaaqu haddii la joojiyo oo xanaaqaasi uusan noqonin dhaqan, waxaasoo dhan meesha waa ka baxayaan. Marka waxaasoo dhan meesha waa ay ka baxayaan. Idan waxaa muhiim ah tilmaamaha wanaagsan ee dadka lagula dhaqmayo guud ahaan oo idil kaaga filanayd wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka kuwa dhaqan dhaqan wanaagsan. Intaan hadda aan sheegayno wakhtiga oo kooban iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabahaan isleenahay waa jumal soo koobaya waxyaabo kaleeto idil ayaa waxa weyaan soo hoosgelayaan. Waxyaabaha muhiimka ah ee dhaqanka wanaagsan ka mid ah, dhaqanka wanaagsan ka mid ah waxa weeyaan inuu qofka runta uu ku dadaalo, ku darnataa runta in lagu dadaalo, asidq. Maxaa yeelay qofka haddii uu run sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay gaarsiinaysaa qofkaasi jannadiisa ayay gaarsiinaysaa. Haddee qofka kama zuulay inuu waxa weeyaan uu run sheego, ilaa ay wanaagga ay ku toosiso, wanaagga qofka kama zuulay inuu ilaa ay waxa weeyaan jannada ay qofka geyso. Saa darteeda Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam nin baa u yimid. Ninkii markuu u yimid ayuu wuxuu yidhi, Nabi Maxamed, waa soo islaameen, saddex arrimood laakiin iskama celin karee, hal mid baan rabaa inaan iska celiyo bas, ee halkaan iska celin lahaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan iska celin karin inaan gogoldhaaf sameeyo oo aan uu zino sameeyo, iskama celin karo ayuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi, iskama celin karo inuu khamrada cabana, wuxuu yidhi iskama celin karo. Wuxuu kaloo yidhi sidoo kaleeto iskama celin karo inuu beenta sheegana, wuxuu yidhi iskama celin karo. Saddexdaasi arrimood Nabi Maxamedo waxaan rabaa in hal mid ah la iga qabto, waana soo islaameen. Saddexdaasi arrimood keebaad dhihi lahayd ninkaa iska daatado? Ya kee la dhihi lahaa? Ya beentaa joojin lahaa, beentaa joojin lahayd oo ninkaanu gogoldhaafku samaynaya daradeeda wacilada noo keenayeen. Ya waayahay, jamiil jidda. Nabi Maxamed sal allah ninkaas waa sii, jazaa Allah khayr, khayr laa sii. Nabi Maxamed sal allah alay wasalam ninka wuxuu ku yidhi, beenta iska daa, beenta ma aragta iska daa. Nabi Maxamed sal allah alay wasalam muxuu beenta u doortay marka? Nabi Maxamed sal alay slam beenta inuu ninkani joojiyo wuxuu u doortay haddii ninkani uu zinaysto Haddii uu rabo inuu zinaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Yaan zine loo dhowaanin, sooma ya? Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu qofka uu zinaysanaya, Ilaahay ma run buu u sheegaya mise been buu u sheegaya? Runta waxaa inuu zinaysanin, laakiin been markuu zinaysanaya maxay noqonaysaa? Inuu been sheegayo Ilaahay. Sidoo kale waxaa la yidhi haddii ninkaa lasoo qabto oo la rabo in la xado oo xadka la rabo in laga fuliyo, maxaa la dhihi? Waniyaa ma zinaysatay? Haddii loo imaado maanta, muu zinaystay? Kaba soo qaad, waa loo imaan, waxaa la leeyahay ma zinaysatay? Muxuu sameyn? Muxuu dhihi ninkaas? Wuxuu dhihi wuu zinaystay, soo maa? Haye, 100 jeedal ha lagu dhufto. Marka ninka haddana maalinta kaleeto markii cabaar la horjoogo kale, haddana waa loo yeeri, war ma zinaysatay? Muxuu dhihi hadduu zinaystay? Ilaan beenta iska daayaa la yiri, muxuu sheegi? Runtuu sheegi. Haddana 100 kale ha lagu dhufto. Ninka marka wuxuu ku qasban yahay inuu zinadii iska daayo, ilaan beenta daayaa la yiri. Khamradiina waa sidoo kaleeto, iyadan waa lasoo qaban markuu cabaar yar joogo, war khamrada cabta, muxuu sheegi? Hadduu khamrada cabay been miyuu sheegi karaa? Beenta iska daayaa la yiri. May, waa inuu yidhahdo khamrada waan ka dhargay. Soo qabta marka, 40 jeela lagu dhufto. Idan marka ninkii marka wuxuu ku qasbanaanayaa in maxaa la yidhahdaa uu labadii kalena isaga tago, labadii kalena inuu Nabi Maxamed sal ly slam marka dembiyada intaa la eg, ya dembiyada intaa la eg waxa uu waxa weeyaan ka dooray beenta ninka waxa weeyaan uu sheegay. Nabi Maxamed sal ly slam xadiiskiisa waxaa qofka mu'minka, Nabi Maxamedo waxa weeyaan gogoldhaaf ma sameeya? Haa. Nabi Maxamedow, qofka muslimkaa wax ma xadaa? Haa. Nabi Maxamedow, qofka muslimkaa been ma sheegaa? Maya. Meelay gaarsiisan tahay beenta fiir marka. Xagga kaleeto dhan waa yimid, laakiin qof muslima inuu been sheego, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay maya. Axibatii fillah, dhaqankaa wanaagsan oo diinteenna oo idilba Nabi Maxamed sal alla alay wasalam loo soo saaray, waxaa loo soo saaray inuu dhammaystiray dhaqanka wanaagsan ayay ahayd. Haddii dhaqankeennaas iyo hadda inta aan sheegnay iyo inta soo hoosgelaysaba aynu isticmaalno, waa la hagaagayaa, adduunya iyo aakhirna waa noo toosaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii dhaqan wanaagsan ku noolaada kuna dhintana hanaga dhigo. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Sheekh Cuthmaan. Akhlaaq almuslimi maca albashar waxay ahayd nadwadii ku saabsanayd akhlaaq almuslim. Mawduuca ugu dambeeyey waxaa lagu ogaatay arrintaas nolosha qofka muslimkaa say tahay, say u tahay arrin mutawaasina oo isku dheelitiran. Mawaadiicdii aad halkaan ka aragtaan nadwada ku saabsanayd Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo tusaale iyo masalkii looga dayan lahaa akhlaaqda wanaagsana, akhlaaqda qofka muslimka ah uu rabbigii kula dhaqmi lahaa, akhlaaqda qofka muslimka uu kula dhaqmi lahaa bahaa'imta, iyo akhlaaqda qofka muslimka uu kula dhaqmi lahaa basharka, waxay ka tagtay inayna jirin ama nolol dhamaystiran isku toosan ay tahay ayaa halkaa ku ogaatay. Waxay u baahan tahay marka dad dhaqan geliyo oo sidii loo sheegay loogu dhaqmo dhaqan geliyo ayay u baahan tahay. Markii lagu dhaqmay oo la qaatayna, waxaa dhacday bini aadamku inayba ku islaamaan dadkan akhlaaqdooda, oo inta seef lagu islaami lahaa ama xoog lagu islaami lahaa ay noqoto waxa lagu islaamo akhlaaqda. Qisa yar ay sameeyaan dadka akhlaaqda islaamka ka run sheegay ayaa idin xasuusin. Xilligii khaliifka caadilka Cumar ibn Cabdilcasiis radi Allahu tacaala canhu uu xilka muslimiinta hayay ayaa waxaa la furtay magaalada la yidhaahdo Samarqand. Samarqand waa hadda waxaan filayaa inay ku taalo Tajikistan ama Uzbekistan, dhulkaasay ku taallaa. Xilligaa marka Samarqandi waxaa furay qaa'id weyn oo sharqi dhulkaas mataqaana ee caanka ah la yaqaano Qutaybata ibnu Muslim la yidhaahdo ayaa furay. Markii la furay, qaab ka duwan qaabkii bilaadda kale loo furi jiray baa loo furay, ayagoona loo digin oo islaamka loogu yeerin oon jizye loo bandhigin ayaa si kelisa lagu galay. Dadka meeshaa joogay waxay ogaadeen in si khaldan oo bilaadda kale qaabka lagu geli jiray si ka duwan lagu soo galay. Dacway u dirsadeen khaliifka muslimiinta Cumar ibn Cabdilcasiis radi Allahu tacaala canhu. Waxay dhaheen, yahu anigu waa nagala khaldan yahay, islaamkana looma bandhigin, jizyana looma sheegin, maxaa ku yidhaahdaa, xoog baan ugula qabsaday, waa nagala khaldan yahay.
Ninkii la diray wuxuu yidhi saan u socday baan Cumar ibnu Cabdilcasiis radi allahu tacaala canhu oo khaliifka muslimiinta baan Dimashq ugu tegey, asagoo dhiiqo gacmaha kula jiro oo adoo guriga malaadsanaya u tegey. Oo ma ninkaana amiirkiina haa, waa igu ciyaaraysaa, may ninkan wey niyo waa i soo diray dadkii halkaas joogay oo kahanada ahaa oo baadiriyaashii baa soo diray, khalad baan tirsanaynaa. Wuxuu yidhi waraaqdii buu dhinaca kale intuu u gediyey buu ku qoray, wuxuu yidhi arrintan qaadi ha loo saaro, qaadi muslim ha loo saaro, wuxuu ku xukumana Allah. Wuxuu yidhi haddayna reer Samarqandi inay rumaysan waayaan aanan ka yaabin, waa iska tuuri lahaa waraaqdan. Yani waxaan is idhi waraaqdan maxay ka taraysaa ciidan guulaystay oo magaalo qabsaday, maxay ka bedelaysaa waraaqdan yartaa? Qaadi baa loo saaray, qaadiga Jumeec Almaaji ayaa loo saaray. Hawshii buu fiiriyey, wuxuu yidhi haye, maxaad sheeganaysaa? Annaga waa nala soo galay, islaamna looma sheegin, jizya ma bixinaysaa nalama dhihin, xoog baan lagula qabsaday. Qutayba markaas uu dhintay, ninkii xilka uga dambeeyey baa yidhi ma jirtaa? Niyo waa jirtaa oo dhulkaan dhul barwaaqa ah oo wanaagsan buu ahaa, haddaan wargelinno waxaan ka yaabnay inay ay dhufaysyada galaan oo nagu adkeeyaan. Jihaad baan u nimide, hawsha sumaanka maalin ciidanka ka soo baxa magaalada. Magaalada waxaa la yidhi reer Samarqandow tashada, hadda islaamka laydiin bandhigay, haddaad islaamka ku qanacdaan qaata, haddaad diidaan jizya iska bixiya, markaas kadib iyo dagaal. Reer Samarqando oo markay arkeen ciidanka muslimiinta hubkooda iyo waxoodii alaabtooda soo qaatay oo soo baxay, ayay dhammaantood ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dheheen. Dhammaantood waa islaameen. Marka degmadaas waxay ku islaamtay ciidan dhan oo muslimiina oo xoog badan oo akhlaaqdooda intaa ay sababtay inay akhlaaqdooda iyo diintooda ka amar qaadasho ay ka amar qaadanayaan ay magaalada ka baxaan. Akhlaaqda marka way ka xoog badan tahay, maxaan ku idhaahdaa, qoriga iyo seefta. Waad ogtihiin waddamada muslimiinta ah, bal hadda dadka intay og yihiin dadka juqraafiga la socdo, waddanka ugu weyn waddamada muslimiinta xagga cadadka tirada waa Indunuusiya. Indunuusiya weligeed ciidan muslima mujaahidiin oo dagaalamaya mayna gelin. Waxay ku islaameen waa niman ganacsato oo xadaarimo ah, reer Yaman Xadramuut muslimiinta ka tagtay ayaa mataqaanay ayay ku islaameen. Akhlaaqdoodii iyo dhaqan wanaaggoodii iyo tacaamulkoodii xagga tijaarada ku saabsanaa ayay ku islaameen. Waxaan maal dhaweyd dhegaysanahay axad alculamaa oo sheekh maqribi ah, wuxuu ka sheekeynahayey, waxaan akhrinahayay uu yidhi ninkii hadda uu Sheekh Cismaan ka sheekeynahayey ee qaa'id weyn oo caan ahaa oo la yidhaahdo Napoleon Bonaparte. Napoleon qaanuunku, qaanuunu Faransa ama Faransiiska qaanuunku uu ku dhaqmo oo adduunyada in badan hadda ay wax ka qaadatay, qaanuun caalami ah noqday. Yaa waxaan akhriyay buu yidhi nin kale oo mu'arikh oo Faransiis ah, wuxuu leeyahay qaanuunkaa 80% 90% ku dhowaad wuxuu ka qaatay fiqhu lmaaliki, fiqiga maalikiyiinta, maalikiyada, a'imatulmaalikiya, maxaan ku idhahdaa, shimaali Afriqiya ama waqooyiga Africa, Morocco iyo Tunis iyo Aljazaa'ir iyo dhulkaas fiqiga ay ku dhaqmaan, dhulkaa uu gumaystay ayuu ka qaatay. Bal kitaab mucayan uu turjumay oo la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Sharxu Lkhaliil lidirdiir nin la yidhahdo uu leeyahay, kitaabkaasuu 90% turjumaada ka qaatay. Marka diinteenni annaga oo tacaamul maca albahaa'im, maca albashar wa maca, maxaan ku idhaahdaaye, wax kasto ka hadlaysay ayay hinda gaaladii wax ka qaateenba in badan nolosheeda ku hagaajiyeen. Annaga muslimiintaan Ilahay amarkii waan ka arrabanahay. Marka waxaan ka mid nahay halkaas oo aan naga taagan tahay kalciisi fi lbaydaa'i yaqtuluha dama walmaa'u fawqa duhuuriha maxmuulu. Neefkii geela ahaa ee, maxaan ku idhaahdaaye, oomanaa ee meesha saxarada bahagooyada a joogay, biyihiina ay ku rarnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, akhlaaqdaas wanaagsanna dhan walba oo nagu anfaco. Hal shay baan u baahan nahay, labadii furo ee Sheekh Cusmaan uu sheegay saan ugu intifaacno, hal shay keliyaan u baahannahay. Waa maxay halkaa shay? Waxaa weeye iimaanka inaan korkor iska hagaajino. Iimaan baa wax ku anfaca waxaas oo dhan. Nebiga sala allahu alay wasalam nin aad u akhlaaq wanaagsanaa oo dhaqan fiicnaa oo Cabdullahi ibnu Judcaan la yidhaahdo ayaa waxay Caaisha ku tiri: yaa Rasuul Allah, ninkaan nin dhaqan wanaagsan buu ahaa, makaarimul akhlaaqa ku fiican, aakhira ma anfacaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: maya, akhlaaqdiisa wanaagsan waxba kama anfacayso. Sabab?
Liannu maalin maalmaha ka mid ah muusan dhihin rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, Ilaahay uu dembigayga ii dhaaf, hal maalina muusan dhihin. Marka haddaad dadka dhan samafal u samayso oo dadka dhan u axsaan samayso ood wejiga u furto oo waxaad dhaqaale awooddo ku bixiso, waxaa weeye oodan Ilaahay dartii u yeelin, waxaaga dhanna qiimo ma yeelanayaan. Marka iimaan Ilaahay dartii camalkaaga yarkaa wax anfacaya. Waad ogtihiin nin geed muslimiinta dhibi jiray ama dadka dhibi jiray waddada ka leexiyaa janno ku galay, nin ay waraabiyey baa janno ku galay. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye camalu Ilaahay janno kugu gelinayo ma ogid. Acmaasha ha yaraysanin, laa taxqiranna min almacruufi shay-a, laakiin iimaanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumaysan tahay iyo ixtisaabka iska dhis. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Shukran lakum calaa Xusni istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.